Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Caawa iyo Bariga Dhexe, ma waxaa la galay marxalad kale oo halis ah? Trump wuxuu ku hanjabay weerar xooggan iyo qabsashada jasiiradda Qaraj lagu magacaabo, halka Iiraan la sheegay in ka badan 111 gantaal inay ku garaacday saldhigyada Maraykanka. Caawa ma waxaan dib ugu laaban doonaa dagaal buuxa, mise hanjabaadaha Madaxweyne Trump waxay noqon doonaan kuwa cadaadis lagu saaro Iiraan laguna qanciyo Israa'il? Waxaan kaloo aan eegi doonaa xilli madaxda gaashaanbuurta NATO ay ku kulmayaan magaalada Ankara, madaxtooyada Ruushka waxay soo saartay digniin culus. Kiyef waxay qorsheynaysaa inay beegsato dhuumaha gaaska ee Ruushka ee Turkiga soo gaara. Haddii weeraradaasi ay dhacaan, ma waxay noqon doonaan qarax tamareed oo gilgila Moscow, Ankara iyo dalalka gaashaanbuurta NATO? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa maanta markii ugu horreysay waxay baahiyeen muuqaalka xaruntii ugu sarreysay ee uu ku sugnaa Ayatullaahi Cali Khamenei oo la bartilmaameysaday ama la duqeeyey maalintii ugu dambeysay bishii Februari 2026. Muuqaalka waxaa ka muuqanaya burbur lixaad leh oo goobta gaaray, iyadoo markii ugu horreysay muuqaalkan la baahiyey. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa maamulaya dalka Iiraan muddo 36 sano ah. Wuxuu dhashay Sebteembar sanadkii 1939-kii, waxaana uu dhalay lix caruur ah. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha iminka talada haya, Mujtaba Khamenei. Marka taa laga yimaado, cabsi xogan ayaa caawa ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump wuxuu soo saaray hanjabaadii ugu cuslayd xilli uu magaalada Ankara uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Ukraine, Volodymyr Zelenski. Markii kulankoodii uu dhacay kadib ayaa wariyaasha loo ogolaaday inay wax ka weydiiyaan ama ay su-aal ay weydiiyaan. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Waan ka daalnay wadahadalka, waan ka daalnay arrimahan. Iiraanna caawa waxaa lagu qaadi doonaa weerar militari oo aada u xoogan, waxaana suuragal ah inaan qabsanno jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. Iiraan waxba ma qaadi karayso." Halkaasina waxaa ku idlaaday heshiiskii MOU-ga ama isfahamka ee Iiraan iyo Maraykanka. Intaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka. Inkastoo mar isagoo warbaahinta la hadlayay uu yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Jabaan, yacni Iiraan ayuu Jabaan ku qalday. Wuxuu si cad u sheegay in Iiraan in ka badan 111 gantaal ay ku weerartay iyo diyaarada drones-aba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasina ay ka caraysiisay, islamarkaana iyagana ay qaadi doonaan tallaabo aada u culus si looga jawaabo weerarkii dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jasiiradda Qaraj ay qabsan doonaan. Jasiiraddan xalay waxay ka mid ahayd goobihii dowladda Maraykanka ay weerartay. Bandar Cabaas iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan koonfurta dalka Iiraan ayaa sidoo kale la weeraray. Jasiiraddan muhiim ayay u tahay dowladda Iiraan, waana halbowlaha dhabta ah ee shidaalka ay kaga iibgeyso meelo kala duwan oo caalamka ah. Haddii la beegsado, waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan dharbaaxo culus inay la kulmi doonto. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin inay si weyn u ilaaliyaan. Waxaa kaloo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Marinka Hormuz. Mana ahan wax sahlan in Maraykanka halkaasi gacanta uu ku dhigo. Intii dagaalkii hore uu socday dhowr jeer ayaa macluumaadkan oo kale la baahiyey. Suuragalnimada ugu weyn ee la xisaabiyena waxay ahayd in weerar dhanka dhulka ah lagu qaadi karaya jasiiradda. Intii xabajoojinta lagu guda jira, Maraykanka wuxuu yidhi: "Cashar badan ayaan baranay, waxaana jira tallaabooyin badan oo ina tusinaya suuragalnimada in dagaalka dib loogu laaban karayo. Mid kastaana waan dul istaagaynaa, laakiin aan ku horumarno warbixinta Maraykanka uu soo saaray." Waxay yidhaahdeen muddadii xabajoojinta lagu guda jiray, xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxa uu ogaaday miinooyinka Iiraan ay Marinka Hormuz ku aastay iyo halkay ku aasan yihiin. Weliba sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin maanta ay soo saareen xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Haddii markaa hadalkaas uu kasoo yaray Maraykanka oo intii xabajoojinta lagu guda jiray wax badan la daraaseynayay, sida awoodda dowladda Iiraan, miinooyinka halka ay ku aasan yihiin, siday u wada xiriiraan, xogaha ku saabsan Marinka Hormuz iyo halka laga kormeero iyo shakhsiyaadka muhiimku ah dowladda Iiraan, suuragal ma tahay in caawa dagaalka dib loogu laabto? Haddii Madaxweyne Trump sidoo kale uu yidhi MOU-gii ama isfahamkiina waa uu idlaaday, sow kama dhigna wixii hadda ka dambeeya dagaal ayaan dib ugu laabanaynaa, waana isweerari doonaa? Waxaa jira dhowr calaamadood oo ina tusinaya suuragalnimada Maraykanka iyo sida uu diyaargaroobay dagaal inuu dib ugu laabto, laakiin aan ka hormarino.
Taliska dhexe ee dowladda Iiraan ee Khaatam al Ambiya loo yaqaano iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyagana qoraallo ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen in Iiraan ay dib ugu laaban doonto xiritaanka Marinka Hormuz haddii mar kale weerar lagu soo qaado dowladda Iiraan iyo dhulkeeda. Khaatam al Ambiya dhankooda waxay sheegeen inay jawaab culus ay diyaariyeen, haddii dagaalka dib loogu laabtana ay sugayaan Maraykanka, heegana la geliyey ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan. Waa maxay calaamadaha ina tusinaya markaa isbeddel weyn inuu dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Madaxweyne Trump markii loo sheegay in Iiraan ay weerartay maraakiib ganacsi shalay oo ku sugnaa Marinka Hormuz iyo agagaarka Cumaan, wuxuu xalay ilaa maanta kulamo kala duwan uu la lahaa wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan ganacsiga Maraykanka oo dhammaantood kula sugan magaalada Ankara, maadaama shirkii NATO ay ka qaybgalayeen. Wasiirka gaashaandhigga marka wuxuu gebi ahaan joojiyey socdaal maanta la filayay inuu ku tago gudaha Israel si uu Netanyahu ula kulmo oo uu uga qanciyo arinta go'aanka diyaaradaha dagaalka F-35 ee Turkiga laga iibinayo iyo matoorada kala duwan ee Turkiga uu doonayo. Wasiirka ganacsigana isagana go'aan ayuu soo saaray oo wuxuu yidhi cunaqabatayntii Iiraan laga khafiifiyey intii xabajoojinta lagu guda jiray dib ayaa loogu laabanayaa, gaar ahaan cunaqabataynta laga qaaday shidaalka dowladda Iiraan iyo maraakiibteeda. Go'doomintii ayaa dib loogu laaban doonaa, cadaadiskana dib ayaa loogu laabanaya. Sidaasina waxaa dhahay wasiirka ganacsiga ee dowladda Maraykanka. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa waxayna tusinaya Maraykanka inuu diyaargarow xoogan ku jiray, dagaalna uu doonayo inuu dib ugu laabto. Iiraan dhankeeda, inkastoo munaasabadda aaska Ayatullahi Cali Khamenei ay ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxaya in dhankoodana heegan ay ku jiraan, nidaam difaaciidyadana la active gareeyey, ciidamadana ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka soconaya. Calaamadaha kale ina tusinaya Maraykanka inuu dagaalka dib ugu laabanayo waxaa qayb ka ah dhammaadka ciyaarihii dunida oo la doonayo in yani 10 maalin ama 9 maalin kadib suuragal ay tahay, weliba 10 maalin ay u badan tahay kadib in gebi ahaan lasoo gabagabeeyo. Maalinta ciyaaraha idlaadaan maalinta ku xigtana waxaa suuragala Maraykanka inuu doonayo dagaalka inuu dib ugu laabto. Waa tii warbixinadii hore aan idinkula wadaagnay iyo sida saadaalinta arrintaasi looga bixiyey. Waxaa kaloo kasii daran in Israel iyo xarunta taliska dhexe ee CENTCOM loo yaqaano ee Maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarreysaba ay maalmihii ugu dambeeyey yeelanayeen shirar soo laalaabtay oo arrimaha dagaalka looga wada hadlayay, iyadoo oo diiradda lagu saaray diyaargarowga la xiriira dib ugu noqoshada dagaalka. Taasina waa calaamad military oo aad u weyn, sababtoo waxay muujinaysaa in Maraykanka iyo Israel isku dubarid ay wadeen, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta ay baahinaysa khilaafka Netanyahu iyo Trump u dhexeeya iyo in yani Maraykanka uusan doonaynin dagaal in dib loogu laabto. Waxa laga hadlaya ayaa marka waxa ay yihiin caawa suuragal ma tahay dagaalka in mar kale dib loogu laabto? Iiraaniyiintana waxaa inta badan lagu yaqaanaa inaysan ahayn dad haddii la weeraro iska aamusa, waxaana dhici karta iyagana inay Israa'iil iyo meelo kale ay beegsadaan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Inta badanna waxay bartilmaameysadaan xarumaha Khaliijka. Calaamadaha kale waxaa qayb ka ah Israel dhankeeda warbaahinteeda waxay qoraysaa inay aad u diyaargaroobeen, dagaalna ay doonayaan, weliba si dhammaystiran ay u diyaargaroobeen. Warbaahinta Israel ayaa sidaa laga soo xigtay. Calaamadaha sidoo kale waxaa qayb ka ah in shirkadaha maraakiibta ay bilaabeen inay fejignaan ay yani muujiyaan, maadaama Marinka Hormuz dib dagaal ugu laaban karayo, Iiraaniyiinta ay ku hanjabeen inay xiri doonaan gebi ahaanba. Taas waxay keentay in qiimihii shidaalka sare ukac weyn uu ku yimaado. Sidoo kale dhaqdhaqaaq waxaa jira toddobaadkii hore la diiwaan geliyey oo Yemen ku saabsan, diyaarado Iiraan iyo Yemen ay ka dejisay oo wafdi soo qaadayay iyo shaki weyn oo arrimahaasi ku gadaamnaa. Marka calaamadahaasoo idil marka waxayna tusinayaan suuragalnimada dagaalka in dib loogu laaban karayo, iyadoo Madaxweyne Trumpna hadalkiisii ugaadka caawa uu jeediyey. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan dhankooda waxay yidhaahdeen arrintan cidinadana uguma jirta khilaafka soo cusboonaaday. Israel caawa xitaa maqribadii xilliga Geeska Afrika duqeymo ayay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Macluumaad kalena lama hayo. Wax walba oo kasoo kordha arrintan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Ruushka ayaa soo saaraysa digniin culus oo ku wajahan dowladda Ukraine, taasoo ah in lagu leeyahay waan idinka warhaynaa waxa aad qorshaynaysaan ama waxaad damacsan tihiin oo ah inaad weerar ku qaadaan dhuumaha gaaska ee Ruushka ee ilaa Turkiga gaara, iyadoo arrintaasi kusoo beegantay xilli shirka wadamada gaashaanbuurta NATO uu kusoo idlaaday magaalada Ankara. Moscow waxay sheegtay inay qaadayso dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, islamarkaana ay sii wadi doonto howlgalkeeda militari ee dalka Ukraine. Afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka Dmitri Peskov ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay suuragalnimada in Ukraine ay doonayso in weerar ay ku qaada kaabayaasha militari ee muhiimka ah, iyadoo lagu guda jiro muddadii 40-ka maalin ahayd ee Ukraine ay qabsatay.
Haddaba aan kula wadaago macluumaadka dhuumaha shidaal. Waa laba dhuumood oo muhiim u ah Ruushka. Mid waxaa lagu magacaabaa Blue Stream, midna waxaa lagu magacaabaa Turkey Stream. Dhuunta shidaal ee Blue Stream macluumaadkeeda haddii aan kuu soo koobo, waa dhuun gaas ah oo Ruushka ka timaada, gaaska dabiicigana keenta gudaha dalka Turkiga. Badda Madow ayay soo hoos martaa. Ujeedada Ruushka arrintaasi uu ka leeyahay waxay tahay in Turkiga uu siiyo gaaskiisa dabiiciga weliba si joogto ah, iyadoo laga maarmayo wadamo kale in si transit ahaana loo soo marsiiyo ama dhulka wadamo kale lasoo marsiiyo, kadibna Turkiga uu soo gaaro, sida Ukraine iyo wadamada Balkaniska loo yaqaano. Wadamada Balkaniskana waa wadamada Latvia iyo Lithuania iyo laysku yiraahdo ee Ruushka aadka ugu dhow. Ruushka sidoo kale mashruucan wuxuu ugu talagalay in Turkiga uu hubiyo gaaska Ruushka si joogta inuu usoo gaarayo. Dhuuntan markaa koonfurta Ruushka ayay kasoo bilaabataa, Badda Madow ayay soo martaa. Waxaana la sheegaa sanadkii ilaa 16 bilyan oo mitir cubic oo shidaala inay keento ama ay soo gaarsiiso gudaha dalka Turkiga. Sanadkii 2001, 2002-dii ayaa la dhisay si dabiici ama ganacsi ahaana waxa ay u shaqa bilowday 2003-dii. Dhuunta labaad waxaa lagu magacaabaa Turkey Stream. Waa dhuun cusub oo ka cusub weliba midda Blue Stream la yiraahdo, waana mid istaraatiijiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba muhiim u ah labada dhinac. Waxay kasoo bilaabataa agagaarka Anaaba oo koonfurta Ruushka dhacda. Waxay si toosa usoo martaa Badda Madow, sidoo kalena waxay kasoo baxdaa deegaanka Kiyakoy lagu magacaabo. Waa magaalo dhacda waqooyi galbeed dalka Turkiga, dhanka weliba qaaradda Yurub, maadaama Turkiga Aasiya iyo Yurub la kala yiraahdo. Qaybta badda hoosta ayay soo martaa, ilaa waxaa lagu sheegaa dherarkeeda 930 kilomitir. Turkisom waxay ka kooban tahay marka laba dhuumood oo isbarbar socda. Midda koowaad gaaska ayay Turkiga soo gaarsiisaa, midda labaadna wuxuu Turkiga gaaska ugu sii gudbiyaa dalalka kale ee koonfur bari qaaradda Yurub iyo xitaa bartamaha, sida Bulgaria iyo Serbiya iyo Hungary. Awoodda guudna waxay tahay in dhuuntan ay qaado in ka badan 31 bilyan oo mitir cubic oo shidaala sanadkii. Waxaana sidoo kale soo baxaya in muhiim ay u tahay Ruushka. 2018-kii ayaa la dhameeyey dhismaheeda. Bishii January 2020-kii ayaa si toosay u shaqo gashay dhuuntan. Haddii markaa la bartilmaameysado, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu dhaqaalo badan weyn doono, sidii dhacday sanadkii 2025-kii oo kale, markii dhuumihii shidaalka ee wadamada qaaradda Yurub tegi jiray gebi ahaanba la beegsaday bilowgii weliba 2025-tii inay ahayd baan u malaynaya. Turkisom marka marinada ugu muhiimsan ee dhanka istaraatiijiyadda ayay Ruushka u tahay. Haddii taasi la beegsadana, waxay ka dhigan tahay marka saameynta inaysan ku ekaan doonin oo keliya Ruushka iyo Turkiga, oo waxay gaari doontaa qiimaha tamarta, korontada, warshadaha iyo dalalka qaaradda Yurub oo gaaskooda weli halkan usoo maro, iyadoo Turkiga laga iibiyo marka hore, kadibna Turkiga uu kasii iibiyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waan arki doonaa macluumaadkan wax walba oo kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Magaalada Ankara waxaad moodaa in loo diyaariyo dunida oo dhan in la tuso maalmaha shirka wadamada gaashaanbuurta NATO. Wax kasta waa la bedelay. Eeyihii magaalada dhex joogay waa la ururiyey, dhismayaashii duugga ahaa waa la qariyey iyadoo kaarta cajiiba la adeegsaday. Wadooyinkii waa la dhisay, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey. Dadkii magaalada deganaana waxaa lagu yidhi, haddii aad kari karaysaan magaalada isaga baxa. Hoteel dhanna waxaa loo kireeyey oo loo xiray Madaxweyne Donald Trump. Aan kula wadaago macluumaadka kumanaanka ah ee laga diiwaan geliyey magaalada Ankara. Haddii aan ku horumarno, in ka badan 52,000 oo ey oo sida la sheegay cid dadkii lahaa aanan lahayn ayaa laga ururiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana la geeyey xarumaha xayawaanada lagu hayo. Intaasi waxaa la sameeyey toddobaadkii ugu dambeeyey ka hor shirkii maalintii shalay ka furmay magaalada Ankara. Magaaladan waxay noqotay mid si aada loo nadiifiyey. Waxaad moodaa sida biyihii iyo saabuun in lagu dhaqay. Dhismayaashii duqa ahaa ama duugga ahaana waxaa loo ekeysiiyey kuwo muuqaal ahaan qurxoon. Xitaa kuwii liitayna waxaa lagu qariyey boorar xayeysiis ah oo aad moodaba in lagu soo dhoweynayo wadamada gaashaanbuurta NATO. Boorarkanu waxay u badnaayeen astaanta NATO shirka dhacaya, si indhaha caalamka gebi ahaanba aysan ugu muuqan goobahaasi. Waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in baraha bulshada Turkiga si weyn uu qabsaday muuqaalo dhallinyarada iyo dadka qaar ay iska duubeen oo ay ku leeyihiin: "Madaxweyne Trumpow, bal xaafadeenna soo mar sina loogu dhiso, maxaa yeelay goobaha aad maraysid sidan ayaa loo qurxiyey." Wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in wadooyin cusub la dhisay, gaar ahaan goobaha madaxda loogu talagalay inay soo maraan. Wadooyinkii waa la ranjiyeeyey, waa la dhaqay, waa la qurxiyey, ilaa Madaxweyne Trump shirkiisa jaraa'id uu ku ammaanay quruxda goobihii uu soo arkay. Laakiin intaasi oo keliya ma ahan. Ankara waxaa loo bedelay sida magaalo yacni gebi ahaan inay maran tahay oo kale. Hay-adihii dowladda waa la fasaxay.
Dadkii caasimadda deganaan waxaa loo sheegay haddii ay suuragal ay tahay inay magaalada ay ka baxaan. Qaarkoodna waxay u safreen magaalooyinka xeebaha ee u dhow magaalada Ankara, taasoo keentay in caasimadii Turkiga ay u ekaato sida magaalo la banneeye oo kale. Darawaladii tagaasida waxay ka cabanayeen xitaa rakaab la'aan. Mid ka midana wuxuu yidhi, sidaani oo kale magaalada oo u maran ma aanan arkin xilligii COVID-19 ayaana iigu dambaysay. Xitaa dhallinyaro Soomaaliyeed ayaan arkayay oo Istanbul soo galay saacadihii ugu dambeeyey, malaha dantooda gaarka ayay u socdeen. Sababta waxaasi oo dhan loo sameeyey waa shirka waddamada gaashaanbuurta NATO. Aan kuu raaciyo, magaalada Ankara waxaa yimid 32 hogaamiye oo dowlado dhowr ka socda, 100 wasiir iyo kumanaan wafuud oo la socda wasiiradan iyo sidoo kale madaxda. Waxaa magaalada lagu soo dhaweeyey ilaa 3000 oo wariye oo ka kala yimid tobanaan dal. Taasi Ankara waxay ka dhigta marka meel indhaha dunida oo dhan ay ku soo jeestaan. Amniga goobta shirka uu ka dhacayo aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa la howlgeliyey 57,000 oo ciidan iyo shaqaale dhanka amniga. Waxaa la dhisay difaac dhanka internetka si looga hortago weerar dhanka internetka oo ka dhaca gudaha magaalada Ankara. Waxaa arrintaasi ka shaqeeyey boqolaal khubaro ah oo Turkiga uu diyaariyey. Xitaa garoon diyaaradeed oo ciidan ayaa si kumeel gaara waxaa loogu bedelay garoon rayida oo madaxda shirka ka qaybgalaysa oo keliya ay kasoo degayaan. Waxaa loo sameeyey waddo degdega iyo buundooyin gaar ah si madaxda ay 15 daqiiqa gudahood ay u gaaraan xarunta madaxtooyada. Meesha kale indhaha soo jiidata waxay tahay hoteelka madaxweyne Trump la dejiyey. Waa hotel Marriott lagu magacaabo oo Ankara ku yaala. Waa mid ka mid a kuwa ugu raaxada badan ee caasimadda ku yaala. Gebi ahaanna waxaa loo xiray madaxweyne Trump iyo wafdigiisa. Laakiin sheekada intaa kuma eka. Qof aanan wafdiga madaxweyne Trump ka tirsanin hoteelkaasi looma ogolayn. Ku dhowaad ilaa 1000 ruux oo Trump la socotay ayaa halkaasi tagay. Madaxweyne Trumpna waxaa la seexiyey oo la dejiyey qol sida la sheegay ku dhowaad 200 oo mitir oo laba jibaaran ah. Muraayadihiisu waxay ahaayeen kuwa xabaddu aysan karin, halka darbiyadiisa lagu sheegay in aad loo adkeeyey oo qaraxyo xitaa aysan karaynin. Madaxda kale waxaa loo diyaariyey gaadiid rasmi ah, laakiin madaxweyne Trump waxa uu doorbiday inuu isticmaalo gaarigiisa gaarka ah ee The Beast loo yaqaano. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu ku yimid gaari ay leedahay safaaradda Faransiiska, kaasoo sida baser u ekaa, waxaana taasay u muuqatay farqiga muuqaalka siyaasadeed ee madaxda qaarkood. Sheekada cajiibka waxay tahay, wariyaasha inta badan halka ay shirka iyo ku mashquuli lahaayeen waxay aad ugu mashquuliyeen macmacaanka loo diyaariyey iyo cuntada oo ay qaarkood ay sheegeen in meel kale aysan ku soo arkin. Waxyaabaha dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa dharka taariikhiga ah ee loo geliyey askartii soo dhoweynta iyo habmaamuuska ka qaybgalayay ee ahaa askartii Cusmaaniyiinta agabkii ay isticmaalayeen. Madaxweyne Trumpna waxaa laga hayaa inuu yidhi, aad baan kaga helay ee dharkan iyo sidoo kale habka muusiga ay u garaacayaan dadka habmaamuuska. Dhinaca siyaasadda marka la eego, daqiiqadii ugu muhiimsaneyd madaxweyne Erdoganna waxay ahayd kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in cunaqabataynta kaadsa laga qaadi doono dalka Turkiga, islamarkaana Turkiga la siin doono diyaaradaha dagaal ee F-35. Wakhtigaasi madaxweyne Erdoganna waxaad moodaa in dhowla caddayntiisa la arkay, wuxuuna gacantiisa uu ku tilmaamay arrintan iyo siday u wanaagsan tahay. Turkiga shirkan wuxuu u isticmaalay laba arrimood. Waa tan koowaada inuu muujiyay inuu qabanqaabin karayo shir caalami ah oo uu qaban karayo, kaasoo madaxda dunida oo dhan ay isugu imaan karto. Waa tan labaada in wadamada gaashaanbuurta NATO uu tusiyay iyo Maraykankaba in Ankara keligeed aysan ahayn meel shir lagu qabto, balse ay tahay caasimad siyaasadeed oo saameyn ku leh amniga Yurub, Bariga Dhexe iyo xiriirka reer galbeedka. Dad badan laakiin oo reer Ankara oo mucaaradka ah waxay u arkaan arrintan in iyaga lagu ciqaabay imaanshaha iyo ka qaybgalka wafdiga. Xitaa dadka qaarkii waxay duubayeen muuqaallo u muuqanaya sida inay yihiin madadaalo, iyaga oo kuwa qashinka xitaa ugu labisaya suudad qiimahooda aada u sarreeyo. Sheekada kale ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary Peter Magyar in 2 maalmood ka hor shirka uu yimid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkan oo sida dalxiiso camal loogu wareejiyey. Kadibna Istanbul wuxuu uga sii gudbay magaalada Ankara isagoo gaari wata. Wuxuu jidka uu ku hakaday meelo soo jiitay, halkaas oo sawiro uu ku galay, baraha bulshadana uu kusoo bandhigay. Marka lasoo koobay shirka wadamada gaashaanbuurta NATO, Ankara laguma xasuusan doono oo keliya kulamada siyaasadeed ee madaxda dhex maray. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa dhammaan juhdigaani la galay. Bal ka waran haddii dad Soomaaliyeed sidaani lagu samayn lahaa, magaaladoodana la dhihi lahaa isaga baxa, meel kasta la xiri lahaa, weliba toddobaadyo ka hor inta shirkan aan la qaban, magaalooyinkana loo nadiifin lahaa? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, wixii aad ku kordhin kartana qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.